Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si degdeg u bilowday qorshe siyaasadeed oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahan ayaa ka mid ah dadaalada lagu dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ah, kaasoo xaruntiisa ay noqon doonto gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey ayaa sheegaya inay socdaan kulamo wadatashi ah oo loogu gol xaarayo dhismaha maamul cusub, iyadoo dowladda federaalka ay wafuud u dirtay gobolka Gedo si ay u dardargeliyaan geedi socodkan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii shalay ciidamada Axmed Madoobe looga adkaaday dagaal ka dhacay duleedka Beled Xaawo. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada ayaa u sheegay warbaahinta in maamulka Axmed Madoobe si rasmi ah loogu aqoonsan doono koox hubeysan oo kasoo horjeeda dowladnimada iyo amniga qaranka. Sidaas darteed, waxaa la joojin doonaa dhammaan mashaariicda iyo wada shaqeynta ay la lahaayeen hay'adaha iyo beesha caalamka si loo go'doomiyo siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale la filayaa inay beesha caalamka ku wargeliso inay la macaamilaan oo keliya maamulka cusub ee Jubbaland ee laga dhisayo gobolka Gedo, maadaama dowladda federaalka uu u yahay maamul sharci ah. Ujeedka ugu weyn ee qorshahan ayaa ah in dowladda federaalka ay ku hantido kuraasta xildhibaanada ee laga soo dooranayo deegaanada Jubbaland ee doorashada soo socota, taasoo la filayo inay noqdaan mid dadban. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu wado olole siyaasadeed oo uu ku raadinayo taageero caalami ah, gaar ahaan dalalka Kenya iyo Itoobiya, si uu uga hortago dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland.